Dhallinyarada iyo hoyooyinka xaafadda Gacanlibaaxi degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxa ay si iskutashi ah uga shaqeeyeen qaar ka mid ah wadooyinka gudaha magaalada, iyaga oo ka guray dhagxaanta iyo weliba bacaadka ay baabuurtu ku dhiban yihiin. Waxaana ay maanta si rasmi ah u bilaabeen hagaajinta iyo ka shaqaynta waddada dheer ee isku xirta degmada Bursaalax iyo Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug, Maxamed Saleebaan Diriye, oo booqday waddada ay shaqadani ka socoto, ayaa waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo weliba bilicda degmada.
Bismilah, alxamdulilah, asalaam lilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulilah. Ilahay baa mahad iskale. Halkan waxaa ka socotay maanta oo aad aragtay shaqo iskutashi ah oo ay samaynaysay xaafad ka mid ah degmada Bursaalax. Waxay ka shaqaynayeen waddada halbowlaha ah aada magaalada Gaalkacyo. Waddadaas waxaa xiray dhagax baa lala mari waayey, gaadiidkii baa aad ugu dhimutay. Sidaas markii ay timid, waxaanu samaynay inaan dadkii ku wacyigelinno inay arrintaas ka qayb qaataan. Marka Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa dadka arrintaas iska xilsaaray Ilaahay inuu khayr siiyo, xooggoodana Ilaahay maaragtay u barakeeyo iyo maskaxdooda iyo maalkooda intaba. Barnaamijkan aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dhallinyarada iyo haweenka is abaabulay. Maaha barnaamij iska yimid, maaragtay wacyigelin badan oo dadka loo sameeyey ayay ku timid, iyo inaan qof kastaaba uu iska xilsaaro shaqo kasta uu qaban karo uu qabto, dhulkana la wanaajiyo. Halkaa keliya kamaanay shaqayn, shaqo kale lasoo qabtay oo ayaduna aad iyo aad muhiim u ah, oo jid dhan oo maaragtay u xirnaa oo gaadiidku mari waayey, oo markii tagsiilaha dadka xaafaddaa degan ay adeegsanayaan uu lacag siyaadaa maaragtay ka dalban jiray, laakiin hadda waxay isku beddeshay meel maaragtay nolosheedu ay degan tahay oo aad ay u fiican tahay.
Dhanka kalena, hooyooyinka iyo weliba dhalinta u taagan shaqadani ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan inay markaasi ku faraxsan yihiin shaqadani ay isku xilqaameen.
Shaqo iskaa wax u qabsa ah oo isxilqaan ah oo ah waddooyinka falitaankoodii. Waddada aan soo falnay waxaan ka soo qaadnay hoolka degmada ayaan ka soo qaadnay, waxaan ku soo ridnay waddadii Gaalkacyood. Hadda shaqadu waxay ku bilaabatay waddadii Gaalkacyood ayaan wadnaa. Waa iskaa wax u qabso weeye. Arrintaanu cid nagu taageernay ama cid aan wax uga raadinayna ma jiraan. Waa iskaa wax u qabso, waa dalkaagii, waa dadkaagii, cid u maqan male.
Salaan ka bacdi, waxaannu idiin sheegaynaa halkan waa waddadii isku xidhi jidhay Gaalkacyo iyo Bursaalax ama Bayre iyo Bursaalax. Waxaana ka shaqaynaya wadatashi ay gaareen rag iyo dumarba xaafadda Gacan Libaax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Saleebaan. Waxaan ka hadlayaa horumarka ka socda xaafadda Gacan Libaax. Saa u jeediinba, waxaa ka socda xaafadda Gacan Libaax hawl isku tashi bulsho oo iskaa wax u qabso ah. Hawshaasi waxay ka socotaa degmada Bursaalax, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ku sugan waddada Gaalkacyo ee isku xirta Bursaalax. Annagoo ah xaafad xaafadaha ka mida degmada Bursaalax oo la dhaho Gacan Libaax, waxaannu muddo 20 beriya ka shaqaynaynaa isxilqaan iyo inaannu iskayo wax u qabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ma ahana cid kale oo aan garab iyo gaashaan ka haysanno ma leh. Cid aan hadda aannu ku taargadgaraysanayno oo aan leenahay waxba idin taraysa ama ma idiin kacdo wax idintadha ma jirto. Ilaaha weyn unbaan maaragtay awooddiisa maahane. Waxaan u sheegaynaa dhammaan xaafadaha ee degmada Bursaalax inay nagu daydaan oo ay qaadaan hannaanka hiigsi iyo horumar.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, telefishinka caalamiga SBC,